Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala rusushiisa wuxuu usoo diray in la adeeco oo laga dambeeyo, oo Alla wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah." Rasuul ma aanan soo dirin ilaa waxaan usoo dirnay in Ilaahay amarkiisa lagu adeeco. Risaaladana wuxuu ku khatimay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad buuna uga digay Alle khilaafka la khilaafayo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cadaab xanuun badanna waa ka ratibay. Aadna diintiisa doorinta la doorinayo aad ayuu ugaga digay, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha ka digtoonaadeen kuwa amarkiisa khilaafayo in fitna ay ku dhacdo oy asiibto ama cadaab xanuujiyo uu asiibo uu ku dhaco. Xuquuqda nebigu uu leeyahayna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mida adaaca, daaco mutlaqa buu leeyahay. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Raacitaankaas nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kasoo horjeedo alixdaathu waalibtidaac, soo darisiin in diintii wax lagu cusboonaysiiyo, lagu soo daro aan ka mid ahayn, iyo bidca samayn oo qofka inuu ibtidaac la yimaado, albidcatu walxadathu fi ddiin ama alixdaathu fi ddiin. Bidcadaas baa marka waxay waana towxiidka Allah subxaanahu watacaala xaqiisa oo cibaadada in la siiyo waa waxa awalu waajibin cala alcabdi waay, inuu Allah subxaanahu watacaala keligii uu caabudo. Waxa soo raaca waxa ay tahay inuu u hoggaansamo sharciga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la yimid. Marka towxiidkana shirki baa kasoo horjeedo, itibaaca sunnada nebigana waxaa kasoo horjeedo albidcatu. Bidcada marka xaqiiqadeeda in la fahmo, sidaa darteed maxal iyo boos weyn bay uga jirtaa diinta, waayo marka iyada xaqiiqadeeda la garto ayuu qofku iska ilaalin karaa. Haddii kale bidcadii ma ka fogaa karo, mana iska ilaalin karo haddii bidcadii iyo sunnadii ay iskaga dhex daranto. Marka arrimahan oo kale, marka arrimo in laga dhigo thaanawiyaad oo kale iska ah iyo wax dadka qaar sida ay u hadlayaan laga soo tegay iyo wax dadka kale qobqobayo iyo tashadud iyo inay dadka qaar ku tiriyaan oo inan macno u yeelin arrintaa iyadaa, marka waxay dhib ku tahay ama ayba dhibaysaa, mukhaalafana ay ku tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo wixii asagu uu diin ka yeeshay wax aan ahayn in diin laga yeesho oo diintiisii la bedelo, la qayiro oo la dooriyo, arrin aad iyo aad khatar u ah waaye. Alimaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka raqamkiisu yahay 6584, xawdka, xadiidkii xawdka ku saabsanaa min xadiidi Abi Saciid. Waxaa aakhirkiisu ou ahaa: "Fa aquulu", waxaan dhahayaa buu yidhi nebiga, dad baa xawdkiisa laga reebaa oo laga celinaa oo laga gees garaacaa. Markaas baan waxaan dhahayaa buu yidhi: "Fa aquulu inahum minii", anay iga mid yihiin ayaga. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: "Inaka laa tadrii maa axdathuu bacdak", adiga gadaashaa waxay soo darisiiyeen ma ogid. Fa aquulu, waxaan dhahayaa buu yidhi: "Suxqan suxqan liman gayara bacdii", yacnii Allah fogeeyo, Allah fogeeyo, abcadahu llaahu, abcadahu llaahu, qofkii aniga gadaashay dooriyey diinkii. Arrintaa marka arrin sahlan ma aha. Qofkii marka ay u sahlan tahay, Allah soo hanuuniyo, xaqiiqda diintana Allah fahamsiiyo, lianna diinteenna asaaskay ku dhisan tahay baa waxay tahay an nacbud Allaha tabaaraka wa tacaala waxdahu, alla keligiis inaan caabudno, wa an nacbudahu bimaa sharac, wixii uu jideeyeyna inaan ku caabudno waayo.
Marka kelmaddan waxaan rabaa bidcada xaqiiqadeeda inaan uga hadlo si kooban. Albidcatu marka hore waxaan ka hadlayaa luqatan iyo sharcan macaanideeda, macnaheeda. Markaas kabacdi ayaan waxaan u gudbayaa mowduuc ah bidcada marka taqsiimkeeda iyo sida loo tanaawulayo oo yacni ay tahay baxhiga cilmiga uu keenayo. Awalan luqatan, albidcatu asluha alikhtiraacu walibtidaa. Asalkeedu waxa uu yahay ikhtiraac, shaygu inuu qofku inuu wax soo ikhtiraaco, walibtidaa iyo bilaabasho. Oo waxaa la dhahayaa abdactu shaya ikhtaractuhu laa calaa mithaalin, shaygii baan bilowday oo anaa ikhtiraacday, laa calaa mithaalin, tusaale yacni aan ka fiirsaday la-aantiis. Saasuu leeyahay Aljawhariyu fi saxaax. Ibnu Faris Mucjam Maqaayiisi Luga waxa uu yidhi: albaau waddaalu waalcaynu aslaani. Baada iyo daalka iyo caynku laba asal ay leeyihiin. Axaduhumaa ibtidaau shayi, midkood waxay tahay shayga bilaabashadiisa. Ayb, wa suncuhu laa can mithaalin, iyo shayga samayntiisa iyadoo meel mithaal laga fiirsaday ounan jirin. Asal saas waaye. Walaakharu, asalka kalena, alinqitaacu waalkalaalu, go-itaanka waay, qofka inuu noogo ama uu go-o. Ayb, macnaha hore waay hadda midda ay ku soconayso bidcada oo innaga hadda aan u muraadeyno. Falwalu marka wuxuu yidhi Ibnu Faris: falwalu qowluhum abdactu shaya qowlan aw ficlan ida ibtada'tahu, haddaad bilowdo, laa can saabiqi mithaalin, aad ka bilowdo mithaal horeeyey la-aantiis. Ayb, Mucjam Maqaayiisi Luga intaasuu ku yidhi. Ibnu Sikiit isaga waxa uu yidhi: albidcatu kulu muxdathatin, bidcadu waa wax kastoo lasoo darisiiyey. Ayb, wa yuqaalu, waxaa la yidhaha siqaa'un badiic ay jadiid, sibraar cusub, waa cusayb marka. Ayb, wakadalika waxaa la dhahaa zimaamun badiic, hogaan, xarig hogaan oo marka cusub. Abu Mansuur Alazhari ayaa Tahdiib Luga uga wariyey juska labaad 142. Ayb, Murtada Zabidi Taajulcuruuska juska 20aad 308 safxada ah wuxuu yidhi: waalbidcu alamru aladii yakunu awalan, albidcu waa arrinka kowba ahaanayo. Wakadalika albadiicu, badiicuna saas waa. Waminhu qowluhu tacaala: qul maa kuntu bidcan min arusul awala man ursil, macnaha miihi qofkii ugu horreeyo lasoo diray. Qad ursila qablii rusulun yani kathiirun, rusul badan baa hortay lasoo diray. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa fulaanun bidcun fi hada alamri ay awal, arrinkanuu koow u yahay, lam yasbiqhu axadun, qof ugama horreynin. Khulaasadaas marka waa macnaha luqada ee bidcada, waa yani intaasaan kaga gaabsanaa. Amaa xagga istilaaxa, waxyaabaha yacni sharci ahaan ama yacni luqadii iyo sharcigii calaaqa ka dhexaysee xagga tasmiyada marka laga hadlaye, istilaaxa culummadu ay bidca ku macneeyeen, xaqiiqatulbidca ay ku sharxeen, waa tacriifaadkoodu waa kala duwan yahay. Dhowr tacriifaan soo qaadanaa, ilaa lix tacriif meelahaas. Tacaariiftaas markaan fiirinaan waxaan ka dhex inaan rabnaa waxaan ka dhex inaan ka dhex fahmno tacriifka waasica ah iyo tacriifka daqiiqa ah. Hadhowna waxaa ku xirnaanayo bidcada qeybinteeda iyo qeybin la-aanteeda. Ayb, kan koowaad waxa ay tahay oo bidcada lagu tacriifiyey alxadathu fi ddiini bacda alikmaal, diinta oo yacni wax lagu soo darisiiyo bacda alikmaal, dhammaystiriddeeda ka bacdi, yani kolkii la dhammaystiray ka gadaalay diinka dhexdiisa in wax cusub lagu la keeno. Alxadathu fi ddiini bacda alikmaal. Abu Shaama sidaasuu ku tacriifiyey Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith, safxada 86. Aljawhari isagana oo luqawiga ah, maadada marka ba'da daalkii caynka marka uu sheegayo, Sidaasoo kale oo isaguna tilmaamay oo markuu luqa ahaan usoo sheegay buu wuxuu yidhi: alxadathu fi ddiini bacda alikmaal. Murtada Zabidi isaguna Taajulcuruuska saas oo kale uu ku yidhi Taajulcuruuska. Tacriifkan marka wuxuu yidhi: alxadathu fi ddiini bacda alikmaal. Alxadath wax cusub wax lasoo darisiinaya, fi diinina wuxuu gaar ku yahay diintay gaar ku tahay. Wixii marka aan diin ahayn ee ama adduunyo nebiga gadaashiisa lala imaado ma soo gelayso tacriifkan, ma soo gelayo. Marka bacda alikmaalina muxuu ka bixinaa? Wixii waqtigii nebiga ou noolaayo la sameeyey ma soo gelayaan bidca. Marka intaan diinta la dhammaystirin, imaa waa hadday mukhaalafo tahayna isagaa reebayo oo ama xaaraam ama karaaha lagu tilmaama ee bidco la dhihi maayo, ma ogtahay? Haddii uu qariro ou taqriiriyo ka aamusana, macnaheedu waaba shay sharciga sal ku lahu noqona. Tacriifkan marka waa tacriif aad yacni marka si jaamic u ah. Ayb, tacriifka labaad ee bidcada la siiyey waxay tahay kullu maa khaalafa alkitaaba wasunna, wax kastoo kitaabka iyo sunnada khilaafo. Waalmuxdathu fi shariicati, shayga muxdathka shareecada dhexdeedana, maa lam yakun calayhi a'imat lhudaa, a'imat lhudaa, a'imadii salafka waxaynan ku taagnayn ayaa muxdath la dhahaa. Sidaasna waxaa u fasiray Alxumaydiyu, waa saaxibu ljamci bayna asaxiixayn, tafsiiru gariibi maa fi saxiixeynka ku sheegay. Saxiixeynkana marka waa jamciyey axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, kuwii ay la goonida noqdeenna gaargaara u sheegay, gariibka kelimaadka gariibka ku jirana waa sharxay. Marka tafsiiru gariibi maa fi saxiixeyn buu sidaa ku yidhi. Tacriifkan xoogaa waasic waaye, waayo marka la yidhaha kulu maa khaalafa alkitaaba wasunna, wax kastoo kitaabka iyo sunnada khilaafo, zamankii nebiga inay dhaceen iyo kadib inay dhaceen midna waa soo wada gelayaan meeshan. Xoogaa tacriif waasica waa. Ayb, tacriifka waasicana dabcan zamanka in bidcada yani tacriif waasica kan waxaa ka dhigayo fi yani zamankii nebiga inay dhacdo iyo kadib inay dhacdo ma kala saarin isaga. Wixii waqtiga nebiga dhacana sida badan hadday yihiin shay mukhaalafa ay ku jirto on sax aan ahayn, ereyga bidcada ma qaadanayo, xaaraam, xaraam ama wuxuu noqonaa karaahu ama karaahu noqonaa mar hadduu mukhaalafa uu yahay, ama wuxuu noqonaa wax la ogol yahay oo nebiguba uu taqriiriyey. Xoogaa marka tacriifkani zamankii nebiga iyo kabacdi isaga uma kala saarayo. Tacriifka saddexaad, albidca in lagu macneeyo ixdaathu maa lam yakun fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bidcadii wuxuu ku tacriifinayaa ixdaathu maa lam yakun, soo darin in lasoo yacni ixdaathu maa shay soo darintiis, lam yakun fii cahdi rasuulillahi sal ly slam, waqtigii nebiga aan ahayn, aan jirin, waqtigii nebiga wax aan jirin in lasoo darisiiyo la keeno. Sidaana marka waxaa u tacriifiyey alimaamu Nawawi Tahdiib alasmaai wallugaat, Tahdiib alasmaa wallugaat. Tacriifkan isagana maxaa ka muuqanaya? Waasic waaye. Ixdaathu maa lam yakun fii cahdi rasuulillahi sal l slam, waqtigii nebiga wax aan yani jirin in lasoo darisiiyo, ama diinta ha lagu soo daro ama adduunyaha lagu daro, ma kala saarin isagana. Umuurihii marka fi diin inuu ixdaadku inuu fi diini ku dhaco ama inuu ku dhaco fi dunyaa uu ku dhaco, labadaba waa iska tacriifkan waa soo geli karaa. Waa tacriif waasica, feeri marka. Ayb, afar, bidcada waxaa lagu tacriifiyey hiya alficlatu almukhaalifatu lisunnati, ficilka sunnada khilaafayo. Sumiyat albidca, bidca lagu magacaabay, lianna qaa'ilahaa, qaa'ilkeeda qofka dhahayo, ibtadacahaa min gayri maqaali imaamin, imaam maqaalkiisa, oraahdiisa la-aantiis ayuu bilowday macnaha. Tacriifkanna waxaa wata Jurjaani kitaabkiisa tacriifaadka, oo wuxuu leeyahay hiya alficlatu almukhaalifatu lisunna, ficilka sunnada khilaafsan ayuu leeyahay. Shan, tacriifkan shanaad wuxuu leeyahay bidcadu waa dariiqatun fi ddiini mukhtaracatun, Tudaahi sharciyata yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabud. Shaadibiya ictisaamka ku leh kaas tacriifkaas. Waa dariiqatun fi ddiin, bidcada waa dariiqo diinka dhexdiisa, yani diinka ku dhex sugmayso qofka siday la tahay. Mukhtaracatun, taas oo la ikhtiraacayo oo qofkii isaga la bilaabanayo. Tudaahi sharciyata, oo sharci dariiqada sharciyadana shabahayso. Yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabud, qaadida la qaadayana waxaa loola qasdaa in tacabudka iyo cibaadeysiga in lagu xeel dheeraado, oo ninkan wuxuu u sameynaa aad aad ilaahay u caabudido u sameynaa. Tacriifkana tacriif oo waxaa waaye aruursan isagana, oo markuu leeyahay dariiqatun fi ddiini adduunyow saara, mukhtaracatun markuu yidhaahdana wixii shareecada asalba ku lahaa ayaa ka baxaya meesha. Tudaahi sharciyata, dhinacay sharci ka shabahe, ilaa sharcigaa lagu dhejinaa, maogtahay waxaan. Ayb, sida ay sharciga ku shabahayso waxay noqon kartaa mararka qaar shaygani waxaa dhici karto asal inuu yani sidiisa si ahaan inuu sharciga asal ugu leeyahay, laakiin in suuro iyo sifo iyo inta wax lagu siyaadiyo ama takhsiisaad iyo lagu darsado, dhinacna marka sharciga uu ka shabaha, dhinacna sharcigii waa ka yani ma waafaqayo. Yuqsadu bisuluuki calayhana, qaadida korkeeda la qaadayo waxaa loola qasdaa almubaalagatu fi tacabud. Shaadibi ictisaamka sidaasuu ku sheegay. Ayib, lix, tacriifka lixaad waxa uu noqonaa ilsaaqu amrin biddiini walaysa min addiin. Ilsaaqu amrin, arrin ku dhejintiisa, biddiini in lagu dhajiyo diinka, walaysa min addiini, diinkana uunan ka mid ahayn. Waxaas xaqiiqat lbidca ayuu saa ugu tacriifiyey alcalaama Cabduraxmaan Almucalimi Alyamani. Ayb, marka ilsaaqu amrin biddiini buu yihi, walaysa min addiin. Ayb, majmuucada oo caqiidada ayuu ku jiraa oo majmuucadiisa. Mar kalena wuxuu yidhi hiya kullu amrin, waa arrin kasta, ulsiqa biddiini, diinka lagu dhajiyey, walam yakun min hadyi nabiyi sal ll ly slam, hadyiga nebigana aan ka mid ahayn, laa bilficli aan uga mid ahayn ficil ahaan, walaa bilquwatina aan uga mid ahayn quwa ahaan. Ayb, Sadcu Dujunna ayuu isagana saa ku sheegay safxada 134. Marka walaa bilquwati buu fasiray oo wuxuu yidhi waxaa baxaayo, wuxuu bixinaa qeydkaas ama waxaa ku baxaayo yakhruju bihi kullu maa lam yaqac fi lcahdi annabawiyi, wax kastoo waqtigii nebiga aan dhicin, licadami almuqtadii, wixii baahidii keeni lahayd aanba xilligaas joogin, ow liwujuubi maanicin, ama maanic ayaa markaas waajibay oo jiray oo nebiga ka celiyey, kaasaa marka meesha ka baxayo oo shaygii nebiga waa samayn lahaa, maanicuu iskaga dhaafay, marku dhintayna maanicii waa zuulay, ma soo gelayo bidcada kaas marka. Ama baahidii nebiga ku keeni lahayd baanba jirinba waqtigaas, markii dambena baahi baa timid, baahidii keeni lahaydaa timid. Walaa bilquwati marka kaasoo ka wadaa, laa bilficli walaa bilquwa. Toddoba, bidcada waxaa lagu tacriifinaa maa lam yaqum daliilun sharciyun calaa anahu waajibun aw mustaxabun sawaa'un fucila fii cahdihi sal l salam aw lam yufcal. Tacriifkanna wuxuu leeyahy waa wax daliil sharciga ounan ku qumin inuu waajib yahay ama uu sunno yahay, ama waqtigii nebiga ha la sameeyo ama yaan la samaynin. Ibnu Xajar Ilmaki Alfataawa Alxadiidiyu saa ku sheegay. Tacaariifta marka aan intaas ay noogu dhammaato oo ilaa toddobadaas tacriif. Tacaariiftan marka qaarkoodna waa waasic, waxaa soo gelaya dhexdeeda wixii waqtigii nebiga dhacay iyo wixii waqtigii nebiga gadaashiisa dhacay, wixii adduunye, umuur adduunye ah qaarkood waa soo gelayaan, oo nebiguba uu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, ou nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi idinkaa ku ogaal badan ama og arrintii yani adduunyadiina umuuraheeda. Qof kasta oo marka tacaariiftan a'imada waasicisay bidcada tacriifkeeda wuxuu aqbalaa tacriifkiisaas in bidcada la qaybiyo markaas Oo markaas yacni tacriifaadkaas oo kale marka bidcadii qeybinteedii, maadaama ay soo gelay macaanidii luqada iyo tii sharcigii ay iswada dhex geliyeen oy tacriifka tacriif waasica ay ka dhigeen, waxay u baahanayaan marka waxyaabo bidco lagu magacaabayo oo ay ka saarayaan waxyaabihii aan bannaanayn oo ay wax bannaan ka dhigayaan ayaa jiraya dabcan, maadaama ay marka horeba tacriifkooda oo waasic u ahaa. Ayb, ee maahan in aimadu iskhilaafsan yihiin arrintaa. Marka ibtidaa'an bidcooyinka ama muxdathaadka dadka qeybiyey waxaa loogu hormariyaa dabcan alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, oo Imaamu Shaafici waxaa laga hayaa inuu yidhi, Beyhaqi ou manaaqibkiisa ku wariyey: almuxdathaatu min alumuuri darbaani. Ufiirsa tacriifka marka, almuxdathaatu min alumuuri darbaani buu yidhi. Taqsiimkan fiiri, waxyaabaha muxdathaadka ee lasoo cusboonaysiiyo min alumuuri ee umuuraha ka mid ah. Min alumuur marka adduun iyo aakhiro iyo waxaas inay, waxaan ujeedaa cafwan, adduun iyo inay diin ku saabsanaato, cibaado iyo keyrkeed, mucaamalaad midna ma kala saarin, waa caam waay. Min alumuuridan marka cumuuma yaa ku jiro. Min alumuur darbaani laba waayuu yidhi: axaduhumaa maa uxditha yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan, wixii lasoo cusboonaysiiyo oo khilaafaya kitaab ama sunno ama athar ama ijmaac, fa hadihi albidcatu dalaalatu, bidcada baadidaa taas waay. Wathaaniyatu, nooca labaadna, maa uxditha min alkhayri, waa wixii lasoo darisiiyey khayr ah, laa khilaafa fiihi, yacni khilaaf dhexdiisu ounan ahayn ou khilaafayo liwaaxidin mid oo min hada kuwan aan soo sheegnay, yani kitaab, sunno, athar, ijmaac. Wa haadihi muxdathatun gayru madmuumatin, midaasna waa muxdatha oo gayru madmuuma ah ayuu yidhi. Kadib muxuu deliishaday marka alimaamu Shaafici? Wuxuu deliishaday atharkii Cumar uu yidhi: nicmat albidcatu haadihi. Salaaddii taraawiixda markuu dadka jamciyo imaam oo u yeelay, waa kii Cumar yidhi: nicmat albidcatu haadihi. Kaasuu soo qaatay marka. Manaaqib Shaafici lilimaam Albayhaqiyi sidaasuu tilmaamay. Sidaan marka Shaafici min yani tacriif qeybintiisa waxa uu qaybinayo waa muxdatha min alumuuri. Min alumuurna marka ama diin iyo adduunye wax dhana iska soo yaa soo gelayo. Ayb, annagoo og weliba taas waa si daliilka uu daliishaday oo laba arrinba marka taa waa ku caddaynaynaa. Ta koowaad waxay tahay Shaafici, alimaamu Shaafici waxaa ka mashhuur ka noqotay agtiisa, ka shuhrooday inuu dhihi jiray istixsaanka iyo markuu ka hadlaayo: man istaxsana faqad sharac. Qofkii istixsaan la imaado oo wax istixsaansado oo yani cibaadaadkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa oo kale bimujarad alistixsaan ku sameeyo, daliil istixsaan ugaga dhigto, faqad sharac, waxbuu jideeyey, qof wax jideeyey oo yani tashriic sameynayo o kale wax jideynayo. Sidaasaa laga hayaa. Marka sidee ku dhacay isagoo sidaas qabo haddana in uu markaasi in cibaadaad lagu soo daray diinka oo u arko marka bidca maxmuuda oo u arko? Waayo istixsaankiibuu saa meeshaas hadalka uu ka yiri. Waa in la jamciyaa marka taqsiimkiisan iyo istixsaanka uu diidayo. Taas waa qodob. Waxaa kaloo alimaamu Shaafici, Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku sheegaa kitaabulxaj, istilaamka markuu ka hadlayo labada rukni, yamaaniga iyo in la taabto iyo xajarul aswadka rukniga uu ku yaalo, labadaa in la taabto. Labada kale ayaa waxaa taaba jiray Mucaawiya. Marka isagoo afartaba taataabanaya Ibnu Cabaas arkay, markaasuu yidhi, wuu ka celiyey. Markaasuu wuxuu yihi Mucaawiya: laysa fi lbeyti shayun mahjuur, Kacbada meel laga tegayo male, meel walba waa la taabana. Markaasuu alimaamu Shaafici wuxuu yihi: bala, yani laysa fi lbeyti shayun mahjuur bal natuufu xawlahu, waaba isaga dhanaan ku wareegeynaa yiri, ma ka hijrooneyno.
Walaakin natabicu sunnata ficlan wa tarkan, laakiin sunnada nebigaan raacaynaa ficil iyo tarki ahaan. Wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegeynaa. Aawo marka waxaan khayr waaye, wafcalu lkhayra muxuu ugu dureeri waaye alimaamu Shaafici? Tadbiiqaadka Imaamu Shaafici in la fiiriyaa fiican. Ayb, tan labaad, daliilkiisa markaan fiirino, Cumar arrintii uu sameeyey bidca miya? Arrinta Cumar ayuu u daliishaday nicmat albidcatu haadihi, arrintaa horta iyadu bidco ma tahay? Yani rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lala jamaacaystay laba habeen ama saddex habeen. Markaas kabacdina waxaan ka cabsaday buu yidhi in laydinku farad yeelo, saasuu uga tegi. Markii dambo nebigu uu dhintayna maanicaas waa zuulay. Wax nebigu sameeyey zamankiisii lowlaa hada almaanicna ou daa'imiba lahaa, leanna maanicaasu iskaga dhaafay nebiga sal ll ly slam. Haddii maanicii uu zuulay, nebigii baaba loogaga dayanaa, soo maha? Ayb, Dabaqaat Ibni Sacd waxaa ku sugan fii tarjamati Nawfal ibni Iyaas, tarjamada Nawfal ibni Iyaas aad fiirinaya, juska shanaad, safxada 44 waaye, dabca alcilmiya, daar ilkutub alcilmiya. Sanadkiisuu ku wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi ana Nawfal baa marka wuxuu yidhi ana Cumara qaala, Cumar inuu yidhi markii qisadan uu ka sheekeeyey buu wuxuu yidhi: lain kaanat haadihi bidcatan la nicmat albidcatu haadihi. Tacbiirkan fiiri, lain kaanat haadihi bidcatan, tan hadday bidco tahay yiri, la nicmat albidcatu, bidcaaba fiican. Marka bidca ma ahan waay, soo maa? Haddayba tan bidco tahay, haddayba tan bidco tahay, maba ahane, la nicmat albidcatu, bidcaaba fiican. Marka inaynan bidco ahayn atharkanna waa ku caddahay. Nacam, axaadiidta nebiga sala allahu alayhi wasalamana way ku caddahay. Wahaakada taqsiimka Alcizu bnu Cabdisalaam markaa u timaado, taqsiimka aad ninka looga wariyo waa suldaan alculamaa Alcizu bnu Cabdisalaam. Waxyaabaha uu ku daraayo waxaa kamida jusuurta dhisideeda, buundooyinka iyo in la dhiso iyo waxyaabahaas, qawaacidka naxwada in la qoro iyo waxyaaba aan cibaadaad aan ahayn, cibaadaad maxdiya aan ahayn uu sheega, nacam, oo qaarkood ay iska yihiinba umuuro marka maraafiq iska adduunyo oo dadkuna anfacayo ayuu ku tusaale kasoo dhigana. Nacam, taqsiimka waa la fiiri karaa taqsiimkiisa, nacam, amhilada uu bixinayo. Waxaad qaadataa markan bidcada taqsiimkeedu ma wuxuu horta ku dhacaa macnaheeda sharcigoo isdilaaxiga ah markaan ka dhigno alixdaathu fi ddiini bacda alikmaal ama alxadathu fi ddiini bacda alikmaal, macnahaas miyuu ku dhacaa? Kaas miyaa bidcada la qaybinaa? Taas miya? Mase bidcada macnaheeda luqada waaye, yani luqatan miyaa taqsiimka oo u galaa, mase wuxuu u galaa midda sharcan oo sharcigu uu qeexay baaba la qaybinaa? Yani culimada waxaa ka muuqda qaarkood si ahaan inay bidcadii luqa ahaan u sharxayaan, ay u tacriifinayaan laftooda. Kaas inuu qaybiyo waxba kuma jiro. Laakiin marka sharcan la dhiraan dhiriyo, tacriifkeeda sharcigu ma noqon kartaa mid madmuuma iyo mid aan madmuum ahayn? Culummadaan u dayneynaa. Ilaa waxaan soo qaadanaa saddex imaam. Kow, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: wa ama albidacu, bidcooyinka, fa huwa jamcu bidcatin waay, wa hiya kulu shayin laysa lahu mithaalun taqadama, waa wax kastoo tusaale hormaray aan lahayn. Ayb, fayashmalu luqatan maa yuxmadu wayudamu. Marka wuxuu yidhi luqatan wuxuu shamlinaa oo bidcada luqatan waxay koobsane maa yuxmadu wayudamu, wax la amaanayo, wax la damiyo. Waa maxmuuday madmuuma tow Shaafici soo dhahaya, soo maa? Waa luqatan fiir. Wayakhtasu fii curfi sharci, sharciga curfigiisana wuxuu la gaar noqonaa bimaa yudamu, wax markaa la damiyo. Fii curfi sharci marka bimaa yudamu bay la gaar tahay, kula gaar tahay. Wain waradat fi lmaxmuudi, hadday tan maxmuudka ay soo aroortana, fa calaa macnaaha lugawiyi waay, macnaheeda lugawiga ah waay. Marka Fatxulbaariga, Kitaabu lictisaam, baabu maa yukrahu min altacamuqi waltanaasuci fi lcilmi walguluwi fi ddiin walbidac, baabkaasuu ku yiri. Qofkii raadinayo meeshaas yani ha dhigto, ha fiiriyo. Labo, Alxaafid Ibnu Kathiir Tafsiirkiisa Badiicu Samaawaati waalardi markuu fasirayo Suurat Lbaqara, waxauu yidhi: walbidcatu calaa qismayn, bidcadu laba qeyb waay. Taaratan takunu bidcatan sharciyatan, mar waxay noqonaya bidca sharciya, macnaheeda sharciga, ka qowlihi faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala oo kale. Wa taaratan kolna takunu bidcatan lugawiya, waa kaas, marna waxay noqonaya bidca lugawiya, ka qowli amiiri lmu'miniina Cumara bni alkhadaab oo kale hadalkiisa can jamcihi uu ka yidhi iyaahum, ururintiisii uu dadka ururiyey salaata taraawiix uu ku ururiyey, waistimraarihim iyo joogtayntooda ayuu hadalkii uu ka yidhi oo kale: nicmat albidcatu haadihi, waa ka nicmat albidcatu haadihi, waana soo marnay. Ayb, tii marka luqawiyadii wuxuu kala hadday marka bidca maxmuuda la arko, macnihii luqada waaye. Bidca oo sharcan shay bidca ku ah ma noqonayo wax wanaagsan oo maxmuud ma noqonayo. Ibnu Rajab Jaamic alculuum walxikam wuxuu yidhi xadiidka Cirbaad ibni Saariya yani markuu sharxayay: waalmuraadu bilbidcati maa uxditha mima laa asla lahu fi shariicati yadullu calayhi, waa wixii aan asal lahayn oo lasoo darisiiyo shareecada dhexdeeda lagu soo darisiiyo, asal tusaayo aan lahayn. Fa amaa maa kaana lahu aslun min asharci yadullu calayhi falaysa bibidcatin sharcan wain kaana bidcatan lugatan, xagga luqadaba ha ku ahaado. Ayb, marka tacriifka kan aan waasicinin taqsiim uma baahna isaga, leanna wixii kale tadyiiqi uu sameeyo iskaga saaray, laakiin ciddii waasicisa tacriifka bidcada taqsiim waa u baahanay marka. Ayb, kadib marka ugu dambeyn waxa ay tahay marka la leeyahay oo culummadu ay leeyihiin maa uxditha walahu aslun fi sharci, asalka maxaa laga wadaa? Ma huwa alaslu? Alaslu huwa daliil, asalku waa daliilka. Ayb, kan waafaqayana waxa uu yahay, muwaafaqaduna waxaa laga fiirinaa maa dalla calaa muwaafaqatihi daliilu muctabaru min alkitaabi wasunna, wixii marka muwaafaqadiisu uu tusaayo daliil muctabar oo min alkitaabi wasunna. Laakiin shanigu waxa uu yahay nusuusta caamka ah dalaaladeeda ama axaadiidta daciifka ah ee fadaa'ilul acmaal ay dhici karta in loo qabsado, ma lagu dhisi karaa shay keenayo shaciira noqonayo min shacaa'ir diin lagaga dhigayo? Shaniga muhiimkaa kan waay marka, oo yacni waxay tahay nas caam ah ma lagu dureerin karaa qofkani shaciira wax uu diinta astaan ama calaamad oo uga dhigayo weyn oo uga dhigayo? Ma loo deliishan karaa? Ma lagu dareerin karaa? Wax dhiba male, asal uu leeyahay nas caama marka wafcalu lkhayra oo kale ma loo qabsan karaa ama xadiis daciifa? Arrintaas marka hadal dheer Ibnu Daqiiq Ilciid baa ka leh Ixkaamul Axkaamkiisa. Marka waxaad fiirinaysaa marka rawaatibta markuu ka hadlayo, yani salaada rawaatibta ah rakacaadkeeda iyo markuu ka sheekeynaysa baabka oo salaatuljamaaca markuu ka hadlo rawaatibta ka hadlaa, tambiihaadou dhigay. Marka tambiihaadkaas marka waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: athaalithu, midka saddexaad, qad manacnaa, wuxuu yidhi waxaan joojinay oo aan diidnay ixdaatha maa huwa shicaarun fi ddiin, wax diinta shicaar ku noqonayo. Shicaarku marka waa astaan muuqato oo weyn, wax diinta dhexdeeda ku noqonayo in lasoo darisiiyaan diidnay. Wa mithaaluhu, tusaalihiisuna wuxuu yahay maa axdathathu arawaafidu, shiicadu waxay soo darisiiyeen oo min ciidin thaalithin ah, ciid saddexaad ah. Ayb, samowhu, waxay ku magacaabeen Ciid Alghadiir. Ciid Alghadiir 18-ka waxay sameeyaan Dulxija, meeshii Khadiir Khum markii uu nebiga saxaabada kula hadlayay, kula dardaarmayey, ahlu beytkana lagu xusuusiyey xuquuqdooda, maalinkaasay ciid ka dhigteen. Ahlu beytka jacaylkooda iyo nusuus caama ma loo deliisho karaa? Mayuu leeyahay, nacam, leanna shicaar waaye in ciid saddexaad lasoo kordhiyo. Wakadalika alijtimaacu baa la mida kulanka.
Wa iqaamatu shicaarihi, shicaarkiisa muujinteeda, yani waxaan u jeedaa oogitaankiisa, fii waqtin maksuusin, waqti maksuusa la oogo, calaa shayin maksuusin lagu oogo, lam yahbut sharcan. Qofkii munsif ahow, ixtifaalka mawlidku arrintan maku dhabooba mase maku dhaboobay? Ijtimaac, iqaamatu shicaar waa tahay, ciid thaalithana waa ku magacaabaan. Nin baa waxaa la weydiinaya maalin dhoweyd maxfalka ka taariikhay baa lalahaa. Dadkii maxfalka wuxuu ahaa muasiskii maxfalka awowgiis ahaa. Markaas maxaa lagu qaban jiray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi saddex ciid, saddexda ciidaa lagu samey jiray. Labada ciid, ciidulfitri iyo ciidul adxaana waa lagu dukan jiray, ixtifaalkana waa lagu qaban jiray. Ciidu ixtifaali lmawlid ayaad arkaysaa iyadoo lagu soo qoraayo meelaha qaar. Waana waqti maksuus ah, shay maksuus ah oo sharcan aan sugnaanin yaa oo shicaar weliba ah waay. Sanadkii ile marow imaana, macnihii ciidda waa wataa. Adiga intaad biinsaafin ku fiiriso arrintan uu leeyahay waa culummadu ay mancinayaan, soo maahan kan. Marka hadal dheero waxaa ka sii dambeeya marka waqariibun min dalika an takuuna alcibaadatu min jihati sharci muratabatan calaa wajhin maksuus, fayuriidu bacdu nnaasi, wuxuu rabaa an yuxditha fiiha amran aakhara lam yarid bihi sharcu, zaaciman anahu yudrijuhu taxta cumuumin, fahada laa yastaqiimu buu yiri, liana algaaliba cala alcibaadaati atacabudu waay, cibaadaadka haalib tacabuda ka ah, wama'khaduha atawqiif, ma'khadkeeduna waa in loo daba la kor istaagnaado sharciga, waa tawqiifi. Halkaas marka Ibnu Daqiiq aad uga aqri, baxhi fiican buu masaladan yani tarkiga iyo la xiriirana uu ka dhigay. Kullu bidcatin dalaala marka la leeyahayna qaacida kuliya waay, sida Ibnu Xajar ou ishaaray. Saa darteed kullu bidcatin dalaala marka la leeyahay qaacida kuliya waay, Ibnu Xajar sida uu sheegay saan tilmaanayba. Marka bidco kastaa nas gaara oo reebayo in loo keeno daruuri ma aha. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan kullu ma faa'iideyso cumuum. Kullu cumuum waa faa'iideysaa. Weliba mararka qaar waxaa dhici karta marka cumuumkii in marka takhsiis ou galo. Takhsiiskaas ama ha noqdo nas mutasila ama mid munfasila ha noqdo, ama xataa ha noqdo shay cuqalada dhan isku waafaqsan tahay. Mathalan tudamiru kula shayin biamri rabbihaa, marka Alla uu leeyahay dabayshu wax kastoo tudamiru kula shayin bay baabi'inaysay, biamri rabbihaa iyay ku baabi'inaysay. Iyay waxay dhahaan kullu yani dabayshan inaynan wax walba baabi'inin waxaa ku tusaayo cirka iyo dhulka waa yani maynan baabi'ininoo waa taagan yihiin, waa kuwaana. Waxaan leenahay horta dhulka iyo cirka iyo inaan loo jeedin wax cuqaladoo dhan ay wada fahmayaan waa inaysan baabi'inin. Shaygu markuu sidaas oo kale uu yahay, yacni daliilow wuxuu ku noqday mukhasas. Daliil waayo wax lagu khasisay, ama ha noqdo daliilkaasi daliil cuqaladoo dhan waxay ku ijmaacayaan ha ahaado, sida wa uutiyat min kulli shay-inaa la siiyey, yani waxyaaba wax bani aadam la siiyey oo dhanaa la siiyey uun yay iska tahay, cer iyo dhul inaan iyada la siinin oo kale waa la ogyahay. Ta kale xataa kulludan cumuumkeeda loo dayi karaa. Tudamiru kula shayin maxaa la yidhi? Biamri rabbihaa, wax kasta oo rabbigeed amray inay baabi'iso hal kama tegin. Cumuumku marka halkaas waay. Cumuumku marka wuxuu ku joogaa waxa ay tahay wixii Ilaahay dabayshaas inay baabi'iso ou faray ou amray wax ay ka tagtay malaha. Cirkan iyo dhulkaana maba la amrinba inay baabi'iso. Cumuumkii marka sidiisa in loo dhaafo, mukhasis inuu leeyahay oo ijmaac ah, waa labadaba marka waa laba si oo saxan. Laakiin adiga kullu bidcatin dalaala intee uga keentay takhsiiskan? Maxaa ku khasistay oo aada u tiri marka midaan nasaan waay, midaan nasaan maaha, maxaa ku tiri? Yani bidco markay dadku la imaadaan nas gaar ah oo bidcadan naqdinayo Oo ku soo arooray nebiga ka sugnaaday oo waxaa iyo waxaa ma banaano dhahayo ii keen ma dhihi kartid. Leanna culimada kullu bidcatin dalaala iyo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun si qaacido guuday u isticmaalaan. Waxaana ka mid a dadka aada u isticmaalay alimaamu Nawawi. Salaatu raqaa'ib muxuu Imaamu Nawawi bidco ugu tilmaamayna? Waa shicaar, waa tahay, isu imaatin baa ku jiro, sharcanna ma sugnaanin. Nusuusta caamka oo wafcalu lkhayra muxuu ugu dareeri waaye? Ma ku dureerinin, bal wuxuu yidhi waa bidca. Kitaabkiisa Khulaasada waa ku inkiray arrintaa inay bidco tahay buu ku sheegay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun buuna u daliishadaa. Tahwiibkaa ka mid ah asalaatu khayru min annowm in cishaha lagu dhaho, wuxuu yidhi bacdu shaaficiya ka sheegay inay qabeen majmuuca. Markaasuu wuxuu yidhi cishaha ma lagu dhahaayo, daliilkeennuna waxa waayu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ma haddii la dhaho ka waran marka asalaatu khayrun min annowm inaan salaad kale lagu dhehaynin, daliil gaar ahoo ku soo arooray nahyigaas keen haddii la dhaho, ma suurtaga. Qaacida kuliyay ka baxee marka in man axdatha fii amrina iyo man camila camalan iyo kullu bidcatin dalaala iyo yaa qaacida kuliya aan noqonaynin. Culumo kastana mas'aladaa waa ku dhaqantaa. Haddii la furana oo baab furan laga dhigo, wafcalul khayra layska furana oon loo kala fiirinin wixii shicaar noqonayo iyo wixii cibaado la takhsiisinayo, waqti lagu takhsiisinayo, waxaa haddii la yidhaha yaan la fiirinin, bidca idaafiya wax la yidhaha ma jirto haddii la dhaho, waxaa ka imaanayso in baab furmay ay ku noqoto oo markaa takhyiiru diinillaahi inay baab u noqotaba arrintaas. Culummada islaamkana madaahibahooda kala duwanna way isticmaalaan axaadiidtan, waxayna u isticmaalaan waxyaabo asal ahaan salaad sharcigu waa asal ahaan waa loo haayaa, laakiin marka ay salaatu raqaa'ib waqti maqsuusa, sifo maqsuusa mar maadaama ay ku timid ayuu bidca Ibnu Xajar alimaamu Nawawi oo ugu tilmaamaa. Marka intaas waxaan rabay inaan yani baraarujiyo. Mar walbana arrinka bidcadu arrin sahlan maaha, waayo khudbada nebiga khudbatulxaajadiisa mar walba wuxuu kusoo qaadi jiray kullu bidcatin dalaala. Yani nebigu arrin uu mar walba ka hadli jiray in la yiraahdo waqtigan in laga hadla ma ahan, iyo waa dad uun waxa sidaa dhahaya dad fashilmay. Dad waxaa jira nidaamka yani nidaamyada ay u ordeen oy dheefta ka raadinayaanna kusoo fashilmay, cilmigiina awalba ku fashilnaa, ayaa hadda marka waxay leeyihiin waxaan ka hadalkooda cilmiba kumaba dhisnaba, culummadiina saanay uga hadlayaan. Intaasaan rabay inaan baraarujiya. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.